Asalaamu calaykum saaxiibayaal, sheekadani maanta waxa ay daaran tahay safarkii aan ku maray dalka Yemen ilaa Soomaaliya. Waxaana ka marnayn qaabkii aan ku tegay dalka Yemen iyo inta kharash iiga baxday.
Jacaylkan fudaydsaday maygu ganay fallaadhi, dhulan laga filayniyo feedhaha ma weheshadee. Durba maygu sii fiday, sare may faruur xidhay.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, sheekadeena maanta waxa ay daaran tahay safarkii aan ku maray dalka Yemen ilaa Soomaaliya. Saacadu waa abaaro 10-kii habeennimo ama saad u taqaana 4-tii ayaan waxaa kasoo baxay degada magaalada Mukalla. Waxaan u socdaa Soomaaliya. Habeenkii dhan ayaan sii soconay safarkeena. Xilligan waa xilli subaxa ama barqoosa u taqaanin ba ayaan waxaan usoo dhownay ama 103 kilomitr ay naga dhiman yihiin magaalada Caluula. Caluula waxa ay ka tirsan tahay gobolka Gardafuul, Raas Caseer haduu la baxay. Doonta nolosheedu waa nolol aada u qurux badan oo aan laga sheekeyn karin. Sharaabkaaga every time, saddex waqtiba dadka wax la cunaaye, lix waqti ilaa iyo toddoba waqti ayaa wax la karsadaa doonta. Yacni nolol yacni raqiisa ma taalo. Markaan Bareeda ayaa waxaa nooga dhiman 38, xilli habeenimaa weeye ay doonta soconayso. Doonyaha yacni leerar sida baabuurta camal looma shido. 6-dii subaxnimo ayaa waxaa soo galnay Caluula oo doon markaas meesha nagu sugaysay aan u wadnay agab meesha ugu geenay. Waxaan marayaa kaamka loo yaqaano Wareegsame. Waa kaam ay degaan kulumaysato Soomaaliyeed ay ka jilaabto. Magaalada tan aan kor marayno waxaa loo yaqaano Breda. Waxaa ku taalaa gobolkan Gardafuul. Weli Gardafuul ayaan kusii jiraa. Bareeda nooma suurtagelin inaan galno oo yacni safarkan waxaa laga carinaya badda inay soo kacdo. Waatan badda iyadoo degan, qof walba khadkiisa uu ku jiro, maadaama dhul khadle soo galnay. Waxaan isku dayayaa anuu badda aan si fiican u aqooneyn inaan socdo, ninkaa meesha fadhiya aan u tago. Saaxiibayaal, yacni safarka badda safar yacni ma aha safarada dhulka safar lamid ah. Cunadaadaa qarsanaysaa, yacni kaama qasna meesha, laakiin qofka aan aqooneyn waa ku wareeraa, waa ku dhibtoodaa oo yani doonta ma sii saarnaan karo. Laakiin safarkayga hore aan hadda kaani duwaa mooye, kii ka horreeyey anigaa saas ahaa. Hadda laakiinse alxamdulilah, meeshaa rabaan tegayay doonta, meeshaa rabaan fariisanayay, saa rabaan u dhaqmayay. Marka aad bay u qurux badan tahay in yacni aad safar badan gashid. Waxaana aan ini duubay hobabaro. Hobabarada waa bahal xayawaan ay gaaladu xanaaneystaan, Soomaalida saar looma xanaaneeyo. Iima suurtagelin inaad duubo videogaas, waa iga failgaroobay. Waxaan u soconay markaan doon iyadana aan u wadnay agab raashin iyo shidaal oo Yaman uga soo qaadnay, meesha taalayo shaqaynaysay. Doontaas ayaan u tagnay, raashinkii waa u rognay. Waxay nuu noqotay adiga abaaro 10-kii ilaa iyo 11-kii duhurnimo markii aan doonta u tageynay. Waa lagu caashiqayay markaan oo doonta la isku caashiqayay.
Daruuriyay fogaatee ku fida adduunyada, midhyar baan ku faraya, waxaad farow tidhaahdaa. Jacaylkan fudaydsaday maygu ganay fallaadhi.
Aad bay u qurux badan yihiin baddu markaad ku safraysid, waxyaabo cusub baa arkaysaa. Waqtigii quraacday gaadhay, waan iska quraacanay. Faasuuliyad ama fuud saa u taqaanin baa ku quraacanay, waan soo sii daanay. Hadda waxaa kasoo dhacinaa Raas Caseer. Raas Caseer qof walba waa maqlay, waa raasigaa qarka badda gala. Means raaside, yani raasi waa madax badda gala. Lighthouse baa ku xiran oo ku xirnaa jira, laakiin hadda lagama shaqeeyo. Dadka waxaa barayaa qaabka suuliga loo galo doonta. Saddex afar sariirooda noocaas, labadaa iyo laba kale dhinacaana ay leeyihiin. Naqoodu halkaas fariistaa. Qaabka ayaa loogu noolaadaa doonta markaad seexanaysid. Suuligu laakiin meel halis ku yaala, qof waa bad aqoonin suuliga doonta ma galo. Suuliga waa kaa geeska ku yaala, halkaasaa suuliga laga galaa. Wax ciyaar ciyaara doonta ma aha. Jikadii ama meeshii dabka lagu karinayana waa taa hortiina ka muuqata oo yar. Raasigan waxaa la dhahaa Cadayo oo raasi wuxuu u dhow yahay Raas Caseyr buu u dhow yahay. Xilligu waa xagaa, laakiinse markan yacni waqti hore waye, baddu maysa kicin. Waxaan soo galnay Bina. Bina iyadana waxaa nagu sugayay doon. Saddex doonyood baan agab u wadnay oo yacni adeeg iyo shidaal u wadnay. Doontii Bina ayaa iyadana u tagnay oo shidaalkii u rognay. Binaan baroosi dhiganay oo waxaan rabnaa maanta inaan joogno ilaa iyo habeenkii. Doonta waxaa loo yaqaanaa Waadi Kheer, Cabdiqaadir yala dhahaa waday.
Aada u furfuran, yar dhalinyaraayo bashaasha. Subaxdii 6dii subaxnimo ayaan kasoo kacnay Bina oo aan soo tagnay si aan ugu gaadno inta baddu degan tahay.
Dhulaan laga filayniyo feedhaha ma weheshadee, durba ma igu sii fiday, sare may faruur xidhay, hoy hoy, sare may faruur xidhay. Ficilkaanu baahnahay wuxuu yahay fu'aade, ficilkaanu baahnahay.
Aan kasoo baxno oo aan kasoo dhacno raasiyada. Way noo suurta gashay. Markaan doonta waxaa ku fadhiya, baddu saaid u kaxsantahay, waxaa ku fadhiya Bashiir Cawiil oo aan Yamanis kasoo raacnay, safarkana wada soconay. Bashiir waa naaquude, dooyan badan soo waday baddana. Dee qofka mataqaanaa meeshaa dhan ku marinaya, wallaahi waa yacni waxay u baahan tahay ilaalin maskax. Dad badan baa doonta saaran, inaa waxaas dhan hantiya aad ilaalisid. Bashiir, halkana kaa salaamaya, adina aad baa u mahadsan tahay, safarkana qayb weyn baa ka qaadatay. Waxaa rabaa inaa ini baro yacni waxyaabaha kugu bixi kara ama kharashku intii layg kugu bixi karaa markaa Yemenna aad rabtid, iyo qaabka ma fiisa lagu galaa, ma sharci noocee lagu galaa. Wata buuggan aad arkaysaan waxaa loo yaqaanaa seaman ama ninka badda. Waxaa loogu talagala baxri. Marka baxri waxa weeye ninka doonta ka shaqeeya bis, yacni inaa naaqudo ka tahay, inaa barafeeyo tahay iyo inaa wax kale oo doonta dhexdeeda ka shaqeysid, shaqo free la dhahaa jira oo wax walba ah. Buuggaasaa lagu galaa wadanka. Qiimihiisuna waa $10 ilaa $11. Lacag badan ma aha, yacni waxa uu ku taraayo ayaa badan. Waxaan kasoo degnay magaalada lagu magacaabo Xandha. Xandha ayaan xeebteeda kasoo degnay. Magaaladan soo galnay. Weli magaalada intaan soo gelin waxaa soo galnay, soo maray ceelkii. Ceelkii ayaa abaara joognay oo meesha abaar ku nasanay. Kabacdi magaaladan soo galnay, waa ka sheexnay. Kadib waxaan qabsanay gaari. Gaariga kana yarka ayaa soo qabsanay oo waxaa rabnaa inaan kusoo aadno Hurdiye. Hurdiye Xaafuun waxaa noo xiga laba magaalo, Hurdiye iyo Gurduush. Bad ayaa layskaga gudbaa Hurdiye Gurduush oo qoori ayaa udhexeeya. Safarkeeni anagoo dhammaystiran, gaarigu anagu waa badnayn, lix qof ahayn, gaarigana saaid u yaraa. Gaarigaasa taxi meesha ka ah. Gaarigana iska soo qabnay, Hurdiyaa soo galnay xilliga casar ahayd. Hurdiyaa rabnaa caawa inaa joogno, ka sheexno, ka sharaabno.
Daruuriyay fogaatee ku fida adduunyada, midhyar baan ku faraya, waxaad farow tidhaahdaa. Dadka faraha badane farxaddayda neceebow, qof jacayl u fiirsado fahm.
Habeenkii seexano, meesha ka casheeno, subaxdiina ka kalahno. Hurdiyaan ka seexay, waan kasoo baxay subaxdii aroortii. Video maan duwan, telefoonku waa iga damay. Gurduush baa soo galay. Meeshaan ka quraacanaya waa Gurduush subaxnimadii. Waatan magaalada Gurduush, waa magaalo iska yar oo Xaafuun hoos tagta, iyada iyo Hurdiye Xaafuun ay hoos tagaan. Gurduush ayaan 3 saac subaxnimo markay ahayd gaari kasoo raacay. Xaafuun baa waxaan soo galay 4 saac. Safarkii 4ta maalin, safarkan waqti badan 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 ayuu qaatay. Saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaad videoga meel fog gaarsiinto.
Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta. 10,000 baa u soconaa, saaxiib, aad baa u mahad.